Dabcan dee dowladda ayadaa laga rabaa, muxuu ahaye, dowlad dhexe iyadaa dalka u ah, madaxda sare ee dalka hogaaminaysa iyo muxuu ahaayey markaa cidda joogta ayadaa laga rabaa inay ajenda cad oo dalkan ku wada shaqayn karo in la yimaado. Wixii kaloo Soomaalidu inay ka heshiiso oo laga wada hadlana, dee dastuurkii ku yaalna, dastuurkiina isaga dhan baaba dee dhinaca kale loo rogay. Dabcan madaxda qaranku marka hadda waxaan war kusoo koobayaa, ayaga hadda laga rabaa. Dadku meel fog baa la kala joogaa oo aad baa loo kala fogaaday, dee waxa qarsoon ma jiraan. Ayagaa laga rabaa inay muxuu ahaayey, haddii dabcan ay dhab ka tahay warqadda ay soo saareen oo ah xidaab sharcigan ku wada shaqaynaynaa, halkaa lama rabo in la jooge. Nabaraa jira, nabarada inay dhada baa la rabaa. Waxaa la rabaa inay si saxa, wax qarsoon ma jiraan. Puntland dowladda dhexe hadda jidha dagaal bay la gashay labadii sano oo ummadda Soomaaliyeed wada ogtahay. Allahba annaga dee siyaasiyiinta iska daaya, dadka ay Soomaaliyeed oo banaanka siyaasadda ka ay ogyihiin. Waxay kula dirdhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka kula dirdhay oo muxuu ahaaye dagaal muxuu ahaaye bajad iyo fan ku bixinaysay siyaasad ahaanba. Doorashadii dhexe oo hadda muxuu ahaaye lagu kala adkaaday oo muxuu ahaaye dhacday bay kula diridhay. Ayadaa laga rabaa marka nabaradii inay dhaydo oo miiska timaado oo dowlad dhexe dalka u ah. Wixii intaa ka baxdan dee waa hadal meeshiisa iska yaalay noqonaysa.
Maxaa is leedahay way isku soo dhaweyn kartaa in wada hadal sax ah oo proper channelka ay u maraan Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaan sugar coatingka aan ka dhaafno oon bahasha aan waxba la suugeynin, oo waa ognahay labada mas-uulin ay ishayaan oo wada hadli la-yihiin? Marka sidee lagu xallin karaa? Idinku door ma ka qaadan kartaan haddaad tihiin dadkii golayaasha deegaan doorashadaas laga soo doortay, sanad iyo xildhibaanaba aad tihiin, xilal badan dowladda aad ka haysaan? Door noocee ah ka qaadan kartaan isku soo dhaweyntaas? Mase adinka iyo Xasan Sheekh iyo kulli hal dhinaca ugu jirtiin, hal qaanad baa ugu jirtiin Deni, mase qayb waa ka qaadan kartaan hawshaan?
Dee annaga aragti ahaan dee aragtiya aan ku biirsanay way jireen, oo hadda ayaanti dhoweyd markii ay dhacday Garowe la isugu tegay oo caleemasaarkii muxuu ahaayey Puntland, aragti ahaan xildhibaanada iyada aragtida muxuu ahaayey aan qabnay oo xooga iyagu aan qabnay oo in arrinta halkaa lagu dhameeyo oo aan soo jeedinay oo dhinaca kan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo ragga la socdayna aan u sheegnay, xagga muxuu ahaayey Denina muxuu ahaayey ama xukuumadda Puntland markaa cidi joogtay aan u sheegnay oo ah wareer dee meeshii meel ka dhow baa la joogaa in la wada hadlo. Dee taasna xagga ay ka socon weyday. Dee Soomaaliduna waa wada og tahay oo madal buu Madaxweyne Xasan Sheekh ka ballan qaaday in oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku reebay in la wada hadlo oo ajendaha lasoo diyaariyo, oo gogoshii uu ka aqbalay, walow markii hore ka warwareegin, laakiin markii la wada hadlay oo habeenkii laisu yimi oo aad loo wada hadlay uu ka aqbalay maalintii dambe oo Jimcaha. Tiina isagaa horey usii socday. Mar dambena erga dambe oo madaxweynayaashii hore ay jireen oo isna horey uga sii booday way jidhay. Dee dabcan waxaas oo dhan qaangaarnimo siyaasadeed oo madaxweynaha lagu tuhmayey inayna meesha ka jirin baa muuqatay. Haddana dee warqadan anigu aragti ahaan waxaan qabaa inayna muxuu ahay maan Soomaaliyeed ku iman ee pressure caalami ay ku timi, lagana rabo haddii ay dhab ka tahay pressurekaas intay wax garowsadeen madaxda qaranku oo ayaga muxuu ahay taladu la taalaaya inay engagementigii iyo sidii muxuu ahaayey wax lagu wada hadli lahaa iyo dadkan xuquuqdoodii muddada intaa ka xanibnayd sidii muxuu ahay lagu wada heli lahaa inay ka shaqeeyaan madaxda qaranku ayadaa laga rabaa. Wixii wada hadal oo kale oo caafimaad ku dheehanna ayagaa laga rabaa inay miiska keenaan. Dabcan Puntland sida ay qoraalada usoo saadhay oo warsaxaafadada usoo saadhay oo annaguna aan uga warhayno oo hoos u ognahay, meel bay taaganta oo ah hadde wixii horey laisla ogolaa in muxuu ahaayey xayndaabka lagu soo wada noqdo ilaa inta laga soo noqonayo annaga qayb kama nihin dowlad Soomaaliyeed iyo wax meesha yaalla baa taalla. Dee iyagu warkoodu wuu cad yahay, laakiin madaxa sara laga rabaa inay approachkii lagu wada hadli lahaa iyo sidii muxuu ahaayey loo muxuu ahaayey dadka xuquuqdoodii iyo waxa ay muxuu ahaayey ka maqan u heli lahaayeen oo ay xaqa u leeyihiin ayagaa laga rabaa inay approach kala yimaadaan.
Maanta waxaas ahay fadhi aan
Wadahadalkuna iyagu ka imaan karaa. Dabcan aniga taasaan qabaa.
Mar kastaba Villa Soomaaliya mar kastaba waxa ka socda naaqus weeye. Press releasekii soo baxayna meeshii la rabay muusan taaban. Waxaa dhici karta walaalo hadalla ay ku hadleen inaan yacni dib u taabanayo, ka raali ahaada. Haddii hoggaanka sare ee Soomaaliya uu dib isu eegay, waxay ahayd qoraalkiisu inuu ku bilaabo "Sharciga ayaan usoo laabanaynaa, qaladkaan galnay waynu ka soo laabanay, waa mahadsantihiin, aynu dib isu nimaano." Horta press releaseka halkaa inuu ka bilowday ahayd. Haddii wax lagu qorayo qoraalka, waxay ahayd in lagu daro exactly wax laisku hayo.
In la identify gareeyo conflictiga meeshuu ka imaanayo iyo sidii xal loogu heli lahaa. At least inay identify gareeyaan ayay ahayd. Unfortunately maysan dhicin. Laakiin haddeer aniga waxaa ii muuqata fursad ayaa ii muuqata oo dhanka Puntland ah, maadaama waraaqdan ay soo baxday. Waraaqdanna haddaad eegtid, si official ah Puntland uguma socoto, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa banaankaas sida dadkoo dhan ay u qaateen. Fursad waxayna siinaysaa in masrax Soomaaliyeed laga furo Puntland, in Soomaali lasu yeero, wax dhabta ah laisku hayana laga wada hadlo, hadday noqon lahayd dastuurkaas, haddii ay noqon lahayd amniga waddanka, sababtoo ah 800,000 oo sano ama sideed boqol oo sano bugaagtii la qoray ayaa waxay ku leeyihiin, sida Ibn Khalduun oo kale, dowlad waa amni iyo sharci.
Geedi socodka ee dastuurka lagu socodsiinayay iyo habraacii la rabay in dastuurka Geedi socodka ee dastuurka lagu socodsiinayay iyo qodobadii
Dowlad waa amni iyo sharci. Hadda Xamar intaa ma taalo. Waddankiina lama xorayn, Xamarna maamul looma samayn, dadkiina nimankii afka duubtaa weli dusha ka saaran, sharcina laguma dhaqmayo oo mandatekii Somali federal government loogu talagalay kuma dhaqmayso. So meesha wax yaalaba ma garanayo aniga. Intaa waxaa dheer, Ibn Khaldun wuxuu ku leeyahay hoggaanka wuxuu ku dhisan yahay run iyo in la aamino aamin yahay iyo inuu cadaalad yahay. Hadda kulley aniga maana maqlin hoggaan Soomaaliyeed, ma ahan Somali federal government keliya, hoggaan Soomaaliyeed oo intaa lagu eedaynayo waa ammaan iyo waa run badan yahay iyo qof lagu eedaynayo weligay ma maqlin. Marka aniga fursad baa ii muuqata, maadaama Somali federal government dadka badankiisa waxyaabahay oran jireen oo derbigay soo taabanayaan iyo waxaas ayay ku hadli jireen. Aniga maanan oran, weligay maanan oran, laakiin hoggaanka waxaa ka mid ah inuu qaladkiisa qaadan karo, iyo leadershipka waxay ka mid tahay flexibilityga iyo tanaasul inuu jiro. Yacni qofka qaladka inuu kusii socdo waxaa ka fiican inuu qaladkii saxo. Yacni shalayto su'aal baa lai weydiiyey: waraaqdan maxaa ka maqan? Waraaqdan waxaa ka maqan oo keliya waxay ahayd inuu kusoo diro Xasan Sheekh Maxamuud, waa resignationkiisa, uu yidhaahdo: "Niman loo talin kara ma tihiin, ani nin da' baan ahay, waddankiina waa kaas, idinka maamusha." Intaa un baa ka maqnayd.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.